Su-aasha hore ee la xidhiidha dahabka ma la amaahan karaa? Jawaabtu waxa weeye maya, oo waa ribo inaad dahab amaahato oo beec iyo iibka ka heshiisaan, kadibna wakti kadib aada keento lacagta. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam labadaa shay ee ribowiga ah ee la isku iibinayo waxa uu shardi ka dhigay la kala qaato. Dahab iyo dahab hadduu yahay hana isla egaado, hana la kala qaato. Dahab iyo lacag hadduu yahay wuu kala badan karaa, laakiin ha la kala qaato. Yadan biyadin buu nabigu shardi ka dhigay calayhi salaatu wasalaam. Hoo oo keen. Waxaa xal la heli karaa haddii mathalan dahabkii aada danaynayso lacagtiina aanad haynin, qofka kasii amaha dahab, macnaha cafwan, amaah maaha, kasii isticaarayso. Dee macmiil baatiina waxaad leedahay marka lacagta soo helun baynu kala iibsana, dahabkan iyo amaahi iyo ammaanaysii baan leeyahay, ammaanaysii isticaara laydhaha. Marka hadduu ammaanadaa qofkani kuu siin karo, dee adigoo ammaano u haya markaad lacagtii soo dhammaysataad u imana waxaad odhan doontaa dahabkii aan ammaanada kaa hay u haystay miisaan oo lacagtii waa tan aan kala qaadano. Xalku waa sidaa. Ama waxaad samayn kartaa lacagta adigu ku urursoo isaga amaahi, marka ay lacagtu kuu dhammaystiranto dahabkii ka soo qaado. Laakiin dahabkaa la amaahanayo sax maaha, xeelado kale in loo maro oo maaragtay aan hagaagsanayna ma fiicna. Heshiisyada siday saxda ku yihiin waa in lagu ilaaliyaa.